Subax wanaagsan, jenaraale.
Subax wanaagsan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, farxad ayay ii tahay inaan kuula kulmo magaalada Muqdisho, waraysigana kaa qaado. Soo dhowow.
Waa dhawe.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa marka hore bal dhalashadaadii iyo sidaad ku barbaartay. Barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Haye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu haddee waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Turdhiic oo ahayd markaas Dhuusamareeb u dhow.
Waayahay.
Dhuusamareeb markaas waxay ahayd tuulo yaroo Ceelbuur ka tirsan, degmada qadiimka ah oo Ceelbuur la yidhaahdo ayay ka tirsanayd.
Waayahay.
Marka laakiin buugga waxaa igu qoran diiwaanka inaan Ceelbuur baadiyihiisa ku dhashay.
Miyiga fog weliba. Waayahay.
Marka markaan qiyaasay waa 1938-dii.
Waaw, waa waqtigii quwadaha isticmaarka reer galbeedka ee qaaradda Afrika.
Weliba Ingiriiskaa joogay. Anugu ma arag Ingiriiskaas. 50-kii, 1950-kii ayaan soo galay magaalada Ceelbuur oo hooyaday joogtay ayaan soo galay. Intii ka horreysa baadiyaan, reer baadiyaan ah, lo aan ilaaliyey, geelaan ilaaliyey, fardaan ilaaliyey, wax walbaa soo ilaaliyey.
Waayahay.
Marka waxaan la kulmay Talyaaniga oo markaa soo galay, ahaa trusteeshipka ayaan la kulmay. Halkaasaan galaaskii koowaad ka bilaabay.
Oo Ceelbuur ah.
Ceelbuur, haa.
Waayahay.
Marka galaaska hal gaaloo karabiyeeriyaha meesha jooga, gaalkaasaa dhigayay, hal nin soldaat ah. Qolka lagu dhigayana wuxuu qol ka tirsan xabsiga dhexe.
Ceelbuur ku yaala. Sababtu maxay ahayd? Dhismo kale miyaan lahayn?
Ma lahayn, ma lahayn. Meeshana maxaabiis kuma jiroon, cidlo ahaa. Marka halkaasaan ka faa'iidaysanay. Adiga halkaasaan sanadii koowaad galay. Sanadii labaad waxaan imid Dhuusamareeb oo markaas laga furay galaaskii labaad iyo waxyaalahaas. Halkaasaan galaaskii labaadna ku sameeyey, galaaska saddexaadna ku sameeyey. Markaasaan Xamar u soo bedeshay.
Waaya, Xamar igu kaadi. Miyiga fog ee Ceelbuur, intaadan Ceelbuur imaanin, miyiga noloshiisa, Maxamed Nuur Galaal dabiicaddiisa, barbaaritaankiisa, shakhsiyad cankee ah ayuu ahaa?
Wax yaraan ahaa, 10 jir ah ayaan ku soo gaaray.
Waayahay.
Marka saan kuu sheeganaa, noloshaas reer miyiga ayaan ka soo qayb qaatay. Xoolahaan ilaali jira anugu, xoolashood ma gaarin waagaas.
Waaya, ariga iyo?
Ari ma raacin, waxaan raacay lo iyo geel. Fardana waa raacay.
Waaw.
Fardo badanaan lahayn annaga.
Oo la dhaqanayay.
Haa.
Waayahay.
Fardahaasna waa ilaali jiray, weliba Ceelbuur banaankiisa waxyaalahaasaan ku ilaali jiro. Habeenkii baan ilaali jiray oo darmaano yar yarahoo dhashaa waraabaha laga ilaali jiray, waraabahan ka ilaali jiray. Marka sidaasaan miyiga ugu soo koray, geedaha dhan iyo waxaasoo dhan iyo dhirta iyo nolosha reer miyiga iyo waxaasoo dhan waa kala.
Waaya, marka qoys cankee ah Soomaalida, qoysaska waa lagu kala duwanaa nolosha, ama miyi ha ahaato ama magaalaha ha ahaato. Haddii lagu yidhaahdo, jenaraale, qoyska aad ka dhalatay ee aabbi iyo hooyo, qoys cankee ah bay ahaayeen noloshooda iyo garaafka halkee bay uga jireen nolosha miyiga?
Wakhtigaas la joogay waxaan ahayn dadkii ugu roona ayaan ka mid ahayn.
Waayahay.
Xoolaan lahayn, macruuf waxaan ku ahayn fardaha. Reer Galaalana la yidhaahdaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Galaal. Xagga hooyadana waxaan ka ahay nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah. Marka xagga odaygana waxaan ka ahay nin Habar Gidir oo Cayrahoo ayaan la ah. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan labadaas jafa ka dhashay.
Waayahay, marka Dhuusamareeb baa timide, maxaa kuu xigay oo galaaskii?
Galaaskii koowaad markaan dhameeyey, odayaalaa ila galay oo lama hayn markaas wax dadahoo dhallinyaro ah.